Raalli ahaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn, niyad samaan hadday ka muuqato, xisbiyay samaysan lahaayeen.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa wajahday wejigii ugu cuslaa tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maamulada Puntland iyo Jubbaland oo garab ka helaya qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay shaaciyeen dhismaha gole cusub oo loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahan cusub ayaa lagu dhawaaqay maalinkii shalay ahaa, waxaana la sheegay inuu u taagan yahay badbaadinta dalka iyo xaqiijinta mustaqbalka dimuqraadiyadda Soomaaliya, sida ay sheegeen madaxda maamuladaasi iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray. Golahan ayaa lagu sheegay in ujeedkiisu yahay in la helo hannaan siyaasadeed oo xasilan, loogana fogaado kalitalisnimo iyo si la mid ah marin habaabin dowladeed. Dhismaha golahan ayaa sabab u noqday baajinta kulankii la filayay inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo lagu waday inuu dhaco islamarkaana ka dhaco magaalada Kismaayo maanta oo ay taariikhdu ahayd 3da Oktoobar 2025. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu hadda ka gaabsaday kulanka kadib cadaadis uga yimid saaxiibada cusub ee siyaasadda ee Golaha Mustaqbalka. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda ololihii ugu ballaarnaa oo ay mucaaradku ugu diyaar garoobayaan banaanbax weyn oo la qorsheeyey inuu dhaco 9ka Oktoobar. Banaanbaxaasi oo lagu muujin doono sida ay dadku u arkaan waxa loogu yeeray dhulboob baahsan oo ay dowladda Soomaaliya waddo. Waxaa la filayaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin, shacabka iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo hadda wada abaabulkii ugu dambeeyey iyo kulamo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay heegan sare, waxaana laga dareemayaa guud ahaanba gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo siyaasadeedsan. Dowladda weli si rasmiya ugama aanay hadlin Golaha Mustaqbalka, hase yeeshee wasiire ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa durbaba bilaabay falcelin adag. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dowladda aysan aqbali doonin in la carqaladeeyo nidaamka dowladnimada, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay xasilooni si loo dhammaystiro dib u dhiska ciidamada, dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Lama oga halka ay ku idlaan doonto xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta gudaha Soomaaliya, laakiin waxaa si gaar ah indhaha ugu haya saaxiibada caalamka oo Soomaaliya ka taageera arrimo fara badan. Waxaana laga dhur sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis siyaasadeed oo xooggan hadda uu saaran yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.